Maanta ubadkoogu u suuro gashay inay helaan waxbarashada tooska ah ama bilaashka ah ee weliba agab iyo cayaar iyo goob wanaagsan intaba loo habeeyey. Aad iyo aad ayay maanta farxaddaasi kow noogu tahay. Waxay qiyaas ahaana tusaysaa waxa weeye xilligii waxbarashada Somaliland bilaabantay noocan oo kale ahayd, noocan oo kale ahayd. Waxaad mooddaa maanta inay dib u soo noqonayso oo maanta dib ay u soo noolaanayso ayaa halkaa nooga muuqata. Waayo, kol haddii ubadkii ay heleen goob jaanis ay waxa weeye exercise ay ku sameeyaan, goob lagu ilaaliyo, lagu xanaaneeyo, madal aad u qurux badan oo qofkii halkaa soo galaaba oo aad iyo aad ugu qushuucayo. Waxa weeye Allaha mahadda leh ee waxa weeye hawshaa suuro geliyey iyo madaxda wasaaradda waxbarashada, ha ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, suuragalnimada uu taa ka dhigay ayaanu aada ugu mahadnaqana.
Iskuulladan KG-ga waxaanu haynaa anagu 4 sano ka hor macallimiintii lagu furay ee tababarka u galay ayaan anagu ka mid ahaa ee nasiibka u helay inay KG-yadii u horreeyey ka shaqeeyaan. KG-yada markaa tijaabay ahaayeen. Waxaa loogu talagalay haddii tijaabadaasi ay ka baxaan oo aanu tijaabadaa ku guulaysano in lasii wadi doono. Maasha Allah, tijaabadii way ka baxeen. Waad arkaysaa imika iskuullo badan ayuu ka hirgalay dugsiyadan KG-gu oo uu ka mid yahay kan maanta aynu joognay ee furitaankiisa aynu kasoo qayb galnay. Waxaan rajaynayaa in iskuullada kale ee hoose dhexe ee ku yaala degmooyinka iyo gobolladaba in loo sameeyo iyagana sidaas oo kale KG-ga, waayo KG-gu waxa weeye aasaaska dugsiga.
Farxad bay runtii noo tahay maanta inaan aanu xafladdan aynu isugu nimaadno, innagoo xadhiga ka jari doona, haddii Alla idmo, iskuulka barbaarinta qaybta Alifdoon oo aynu maanta wada fadhino iyo iskuulka Daloodho oo isla xafladdanun aynu raacin doono, haddii Alla idmo. Waxaan doonayaa uun inaan taariikhda Pharo Foundation sidee ku bilowday mashruucan, sidee kusoo gashay, inaan in yar ka yar taabto. 2015-kii bay ahayd hay-adda Pharo Foundation markii ay ogaatay qiimeyn ay samaysay kabacdi in iskuullada public-ga ee dawliga ahi aanay lahayn barbaarinta, oo aynu ka bilowno uun kalaaska koowaad, taasina runtii ay caqabad leedahay. Marka ardayga maantaba wayn arkaynaayo soo mara barbaarintu wuxuu ka fahan iyo aqoon badan yahay ardayga kale ee isagu si toosa u bilaaba. Laga bilaabo 2015-kii dhismayaasha ay Pharo ka samaynayso iskuullada ayay runtii u banbaxday. Toddoba iskuul baa lagu bilaabay, maantana 12 iskuul baynu maraynaa. Marka Daloodho iyo Alifdoon baa ku noqon doona 12.
Runtii waa wax aad iyo aada loogu farxo hay-adda Pharo Foundation oo runtii 5 sanood kadib qabatay 12 iskuul oo KG ah ama asaasiga waxbarashada carruurta yaryar ay nooga hirgelisay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Xafladda furitaanka ee labada dugsi ee mataanaha noqday ee ah dugsiga Alifdoon iyo dugsiga Daloodho oo aynu halkan maanta ka hirgelinayno xafladda laga xadhig jarayo labadaas KG. Runtii marka la qiimeeyo, waa wakti yar gudahood ayay waxay ku hirgelisay 12 iskuul oo runtii la odhan karo quruxdooda iyo haybadooda iyo qaabka ay u dhisan yihiin waxaynu la tartami karnaaba kuwa adduunka ayaynu odhan karnaaba. Carruurteenna waxaan idinka codsanayaa waalidiinta in ay horta keenaan marka ugu horreysa goobta waxbarasho, inay keenaan carruurtooda si ay wax u bartaan oo ilmahoodii oo waxbartay uu marka uulada uu noqdo si wanaagsan uuga baxayo oo dugsigiisii si fiicanna u sii wadanayo. Ilmahana waalidkana waxaan hadda mar labaad leeyahay, waalid, ilmaha dilista ha laga daayo fadlan. Caruurta hanjabaada, dilista iyo canaanta ka daaya. Ilmaha yar u ogolaada xorriyaddiisa inuu ciyaaro, maskaxdiisa ku socdo, laakiin wixii qalada ee uu samaynayo ee ka baxsan dee waxaa waad ka qabanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin weyn.
Waa maalin wasaaradda waxbarashada aada qaali ugu ah oo ay sharaf noo tahay inaannu ka soo qayb galno furitaanka labada dugsi ee qalin ababka ee dugsiyada Daloodho iyo Alifdoon. Dhammaanteen waxaynu gardaadinaynaa oo aynu furaynaa maanta labadaa dugsi oo ah qalin abab ama kuwa la yidhaahdo barbaarinta. Muhiimadda ay leedahay waxaad ka garanaysaa sida aynuu soo xaadirnay iyo sida aynuu nimid. Waxaynu aad iyo aada uga mahadnaqaynaa hay-adda Faara oo inala qabatay qaybta barbaarinta, wax qiimalay nagala qabatay, oo marka aad aragto iskuullada ama dugsiyada barbaarinta ee ardaydaasi ay ku jiraan iyo sida ardayda ay u daryeelayaan, waxaad xasuusanaysaa markaad ka daawanayso tifiyada ama waddamada kale. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dhismaha iyo daryeelka iyo sida ay ubadka dee gacanta ugu hayaan ee ay noogala shaqaynayaan.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baanu ka weydiisaynaa markaa nimcooyinka faraha badan leh inagu minaystay inuu inoo siyaadiyo, ay ka mid tahay markaa nabadgelyada iyo barwaaqada iyo dowladnimada iyo waxbarashada, inuu Ilaahay inoo siyaadiyo. Waxaanu markaa maanta halkan kala dabaaldegaynaa carruurta yaryar ee da-doodu markaas 3 jir, 4 jir ilaa 5 jir udhexayso, oo ah markaa carruur yaryar oo iminku loo bilaabayo markaa waxbarashadu waxay tahay. Cilmi baadhista markaa adduunka markii la baadhay carruurta iyo see u koraan, qolooyinka ku takhasusay cilmi nafsiga ama psychologigu waxay sheegeen markaa ilmaha yari markuu da-da 5 jirka gaadho waxaa samaysma markaa 50% maskaxiisaa samaysanta. 5% 5 jir marka laga hadlayo markaa micnaheedu waxa weye waa ardayga ka soo baxa iskuulka qalin ababka ee maanta joogno oo kale ama KG-ga ama barbaarinta. Carruurteena markaa inagu beriga hore dhaqan ahaan waxaynu lahayn malcaamadda qur-aankaa la geen jiray, qur-aankaa la beri jiray, deetana waxay noo soo bixi jirtay carruur aada maskax badan baa noo soo bixi jirtay oo dunida markay tagaan maskaxdoodii laga yaabo markaa habdhaqankooda. Tana waa tii la yar casriyeyn weyaan, waa malcaamad qur-aankii oo loo sameeyey markaa fasallo qurux badan lagu xidhay iskuul, loo sameeyey markaa darees iyo agab ay wax ku bartaan, loona dhigay markaa casharo dheeraad ah. Qur-aankii waxaa loo raacinayaa inay ciyaaraan, inay qalanka saa loo qabtay ay bartaan, inay bartaan markaa in class la fadhiisan karo ayaa ardayga loo diyaarinaya. Macallimiinta halkan wax ka dhigaa waxay kaga duwan yihiin macallimiinta kale oo macallimiin si gaara iyagana loo tababaray oo markaa lagu tababaray barbaarinta ubadka. Mas-uuliyad gaarna way saaran tahay, taxadar gaarana waa looga baahaya runtii. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda Pharo Foundation oo wasaaradda waxbarashada wada shaqayn leeyihiin. Iskuulkan maaha iskuulka quraynu ka wada shaqayno. Laba iskuul baa maanta xadhigga laga jaraya, kan waa Alifdoon iyo iskuulka kale Daloodha oo loo sameeyey markaa. Sanadadii horena waxaa loo sameeyey markaa 10 iskuul oo kale oo ku yaala magaalada Hargeysa dhexdeeda. Qorshe wasaaradda waxbarashadu wuxuu yahay in gobol kasta markaa laga sameeyo iskuullada dowladda laga sameeyo barbaarinta carruurta. Waxaa la doonaya carruurtan inay noqdaan markaa carruur mustaqbalka Somaliland wax weyn markaa ka bedela, carruur markaa Jamhuuriyadda Somaliland la tartansiiya caalamka inta kale. Waalidiintana waxaa leeyahay nasiib baad leedihiin ubadkiina inaad dugsigan keenteen. Keliya waxaa idinku dardaarayaa ubadka inaad ku ilaalisaan inay subax kasta dugsiga yimaadaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa waalidka carruurtoodii keenay ee gacanta soo qabtay ee iskuulkaa laynoo deeqay ee Faara inoo dhistay keenay. Waxaa loo baahan yahay in carruurtii la keeno oo lagu eego oo lagaga warhayo. Kolkaa anuu mid walbaan macallimiinta odhanaya, halkan waa carruur yaryar, waa ubad xamaamka markay u baahan yihiin in la raaco oo laga hagaajiyo u baahan. Kolkaa macallinku waa maracad horta, kelmaddaa ogaada hadda, macallinku waa maracad. Maracadna wax walba way fuulaan, wasag, hareed, wax walba way maraan. Kolkaa waxa weeyaan macallinku ardaygu yuuna kaa gey guriga kolkuu tago, macallinku waxaabuu igu yidhi halkaa baan doonayaaba uu ii diiday, waxaabuu ii qaban waayey, hadal xun buu yidhi, intaa o dhan yaan laga aqbalin. Kolkaa mar walba ardaygaa waa in macallinku tabataabiya. Macallimiintuna way mahadsan yihiin. Iskuulka Alafduun Mar haddii KG laguu sameeyey, iskuulkaagaasi waa inu arday ka buuxaa oo ardaydu ayna kaa yaacin, waayo uladii waad helaysaa mar walba, waa lagu sanad walba ula waad helaysaa oo way kuu buuxsamaysaa. Kolkaa waalidkuna way mahadsan yihiin. Carruurtiina waraysta kolkay idin yimaadaan, eega bugagooga, maxaa laydiin soo dhigay, maxaa laydin yidhi, laakiin halkaas kaga tuur yayna ahaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.